Indhabirta Electric Company ayaa fariin wacyigeliyeed u dirtay guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ay siiso adeega laydhka. Fariintani wacyigeliyeed oo ku saabsaneyd xilli roobaadka ayaa waxaa diraya mid ka mid ah saraakiisha shirkadaasi, ahna madaxa xafiiska xidhiirka bulshada ee Indo Electric Company, Master Mustafe. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Aad baa umahadsantihiin dhammaan TV-ga iyo bulshada iyo howlwadeenada nagu soo booqday goobaha iyaga shaqooyinka Iftin TV. Aad baan umahadnaqaynaa. Marka labaad, howlaha aanu u hayno bulshada arrimaha dhammaantood waxaanu xilliyada roobaadka u sameynaa wakhtiyo u gaar ah oo loogu dadaalo in loo sameeyo dadyow iyo tiimam u gaar ah. Waxaa jira xiliyadan roobabku dhaco in markastoo roobdoo inay yimaadaan marxalado dadka ay ka cabanayaan oo ay ka mid yihiin dabaylaha, biyaha oo wakhtiyada qaar meelaha qaar biraha qaarkood ku keena liicitaan ama inuu godadka hoos u go'aan. Laakiin waxaasi waa wax u yaala shirkadda oo boolisiga ay ka shaqaysaa yahay in wakhtigeeda ay ilaaliso si dadka cabashada markay soo gudbiyaan si deg dega looga jawaabo. Waxaana loo sameeyey telefoonno u gaar ah oo heegan la yidhaahdo oo ku xidhan tiim habeenkii wareega iyo maalinta inta kale ee dadku soo jeedaanba. Cabashada waxaan diyaar mar kasta bulshada ula nahay inaan uga shaqayno adeegooda gaarka ah si aanu ugu fulino howlaha dadka aanu ka iibino ee bulshada aanu u hayno ee mas-uuliyaddu naga saaran tahay. Qodobka labaad, bulshada waxaan aada ugu soo dhoweynaa eenu jecelahay mar kasta inaanay faraha la gelin dabka aan anagu ka iibinayno, oo ah inaanu serviskooda iyo shaqaalahooguba heegan yihiin si qofka muwaadinkii u badbaado isaga iyo naftiisu aanay u soo gaadhin shirkaddana culays, isagana aanu naftiisii ugu waayin. Waxaan inta badan ka hadalnaa wacyigelinteeda iyo diyaar u nahay iyo heeganka iyo ciidankeeduba aanu la mid nahay qaab team weega ugu shaqaynaa in ummaddu ay ka badbaado aafada dabka iyadoo manaafacaadsanaysa oo maanta uu yahay waxa koobaada quutal daruurigaa ee dalkeenna laga isticmaalo. Sababaha ugu badan ee maanta dadku ka cawdaan ay ka mid tahay dabku waxyeeladiisa. Waxyeeladiisu waxaa laga yaabaa annaga ka shirkad ahaan National ama Indhabirta marka la leeyahay power, electric power, waxaan aada ugu dadaalnaa inaanay ka imanin masiibooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay wado dhib ka sii badan faafinta layrka, sida xilliyada roobaadka inaanay ku imanin dabaylo isdaba socda oo rida hantida iyo biraha shirkadda, taasoo loo sameeyey miisaan fara badan iyo qod aad u fara badan oonay birtu sababi karin si sahla inay u dhacdo. Waxaananu shacabka dadkaanu aanu dabka u shidna ka codsanayna inaanay faraha la gelin dabkaasi halista iyo khasaaraha uu ku leeyahay dadka nafaheenna si looga wada badbaado, bulshaduna ay nagala shaqayso inaanay ku soo noqonin biraha taabashadooda, xadhig dhacay, meel wax ka laalaadaan, xilli uu dabeel wax riday, shilal baabuuroo inta badan sababa xilliyadan roobabka inay meelaha biraha iyo jiiraan tiirarka leyrhku leeyahay. Waxaan diyaar iyo heegan uga nahay inaanu shaqayno, bulshadan aanu ku soo dhaweyno cabashadeeda, aanu tixgelino, layman gaarana ay leeyihiin laguna xidho qof kasta oo heegan ku jira nambar gaara oo lagala hadluu leeyahay, goob kasta iyo xilli kastana aanay waxba ka soo noqon karin. Diyaar
Goob iyo goor walba soo qaraaca lambaradan.
Nambaradaasaan ayaa lasoo garaacaya, kaasoo uu ka mid yahay maareeyihii ku jiro laynkii oo isaguna diyaar ah oo mar kasta la helayo 512, kaasoo mar kasta isagana heegana, kaasoo waxaa lagu xidhiiriyaa qofka heegankaa weliba shaqada haya iyo layn. Qofka laynka soo garaaca qofka heegankaaba ku dhacaa gaarigiisii iyo diyaar iyo mustamiciika diyaarna way gaadhaan. Waxay laakiin bulshada aad aan uga codsanaynaa inaanay faraha la gelin, kuna dadaalaan nambarada gaarka ah ee shirkaddu ay leedahay ee heeganka ah, buuxiyaana shuruudaheena si nafteena iyo nafteenu wada badbaadaan.
Waa Cabdiraxmaan Buraale, warbaahinta madaxa bannaan Iftiin Somaali TV, magaalada Hargeysa.